Naag hadday xanaaqday xoogeeda ifur leedaa, hadday ku dhahda xataa ama kafuri.
Naagtii ninkeyga oo ani aroosahayo igu qaabsahee.
Qabsada commentka meesha man.
Come on, it's called. Habeen Shushu. Shushu Kampala waa ku jeclahay. Kampala.
Kampala miyaa Shushu gabadha way saxatay miyaa xaaskeyga waaye.
Shuushu Cabdallah aroos miya Hargeysa ku gashay? Kambalase waa maxay naxdinta iyo urugada gaarka ah uu qabaa? Xajiib Fartuun Habbi iyo odaygeedase maxaad nafta iigu keenteen sidaad iigu soo dirdiraysaan? Wallahi anigu waa yaabanahay. Masajkii muxuu ahaa kii warisoo qabta, WhatsAppkii, meel kasta, Telegram hadhihin, Messenger waa iga buuxiseen telefoonka. Xaq baa iigu leedihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, janaalka subscribe inoo saara. Ahey, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino. Marka saddexaadna ittaqullah xayumaa kuntum. Ahey, xayumaa kunta. Ahey, kuntumna waa jamac. Waaya, Ilaahay aynu ka cabsanno meel kasta aynu joogno, xilli salaaday ku joogtay. Waaya, intaa kadib guddoomiyihii social media weeye halkan oo maarata guddoomiyihii maxkamadda sare social media waxa weeye. Bal waxaan soo qabanay waa Shushu Cabdalla iyo xaaladeeda. Halkan maxaa ka dhacay?
Qabsada commentka meesha man.
War u geli gabadha, u geli gabadha, u geli, u geli, afka u geli gabadha. Ka jooji baa la yidhi, anaa biyahan ka hormarinaya. Waaba la isku haystaaba, waaba la isku haystaaba. Waryaa ilaah yaqaan. Mid halkaana baas buu dhigay. Meeshaan waxaa ka jira Shuushu Cabdalla, ninkaani wuxuu damcay afka inuu geliyo. Ka daa baa la yidhi, jooji, waa la isku haysaystaa, jooji baa la yidhi. Mid kale waa yimi, galaas adna dhig baa la yidhi, niyo ka daa, ka daa adigana. Isagii baa dib looga ogolaaday. Kii kale baa la yidhi, war ninka odayga galaaska ka daayo. Calaa iyo kulli xaal, halkaa waxaa ka muuqataa si qurux badan, sharafi ku jirto, walaalnimo ku dheehan tahay. Anigu wax kale kama dhex arko, waxaan ka dhex arkaa oo keliya in ay walaalnimo tahay. Dadka wax kale u turjumanaya iyagay u taallaa, sababtoo ah dhowr qof baa isku qabsanaya, anaa u gelinaya, anaa u gelinaya. Waa dareemaysi kartaan haddii hal wiil keliya ay ahaan lahayd waxaad ka soo dhex saaraysaan wax soconayuuba ahaan lahaa, laakiin waa dad badan, dad badan weeye, wiilal dhalinyaro ah oo badan oo walaalshood ay tahay weeye. Sharaftii iyo milgihii lagu yaqaanay dadka Soomaaliyeed goob kasta iyo meel kasta ay ka degaan caalamka weeye tani mid ka turjumaysa, waana sidii dadku ahaan jireen. Waayahay, halkanna maxaa ka jira?
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay Xamse Celo, 100%.
Ka aqbal jacaylka.
Buugga hee? Waxba? Maxaa tiri? Ay. Jacaylka abo.
Dadka caanka ah dhibaata haysta moogta, hadal inta lagu yidhaahdo adoon si fiican u maqlin aad adiguna okay iska tiraahdo kaleeto, hadha waa faar lagugu soo qabanaya moogta. Marka waxay ku khasban tahay inay iska hubiso hadalka la leeyahay. Maxaa tiri bay leedahay. Jacaylku buuggan ula socda, iska aqbal bay leeyahay.
Maadaama buugga uu siiyey jacayl aan fudaydka ku aqbalaya.
Siduu Xamse yiri. Intuu igu sheegay waa arkayseen. Jacaylka la leeyahay saaxiibayaal. Anu ma aqaano jacayl marka.
Waa inkirtay, anugu ma aqaano jacayl bay tiri. Wehel jacayl buuggaa la yidhahdaa miyaa?
Romantic miya? Ani naag isaaqaayo maxaa kaa qaldan? Naag isaaq oo hawada
Wallaahi Si qurux badan oo sharafi ku dheehan tahay bay u soo dhoweeyeen dhallinyaradu. Ilaa iyo maalinkay tagtay ilaa iyo maantana saasay xafladba xaflad ugu dhiibaysaa. Halkaas waxa ka cad sharafta iyo qiimaha, ma garanaysaa, ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Waana tii lagu yaqaanay. Gabarina meeshii lagu arko waa soo dhoweyn, qiimaheeda in kor loo qaado, aad iyo aadna loo sharfo. Qiimaha iyo qaayaha aynu leenahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeedna taasoo kale baa ka kow ah. Bal Malyuun Maanka, waryaa Ilaahay yaqaan, maxay tiri?
Naagtii ninkeyga oo ani aroosahayo igu qaabsaheeso ikaas dheedheeraan ka daadina naclaa naag ku taale oo ku taale ku taale ku taale.
Gabar baa jirtay ninkayga naagtiisa nacalaa ku taal tiri oo social media aada loo wadwaday. Iyaduna waxay tiri ninka aan guursanayo naagtii macnaha igu qabsatay ilkaha dhaadheeraan ka daadinayaaba.
Naagtii ninkeyga oo ani aroosahayo igu qaabsaheeso ikaas dheedheeraan ka daadina naclaa naag ku taale oo ku taale ku taale ku taale.
Ninka anigu aroosayo Wallaahi bilaahi talaahi, dadku waa mucjiso. Okay, intaas waxaan uga gudbaynaa Shuushu iyo, ma garanaysaa, waxaan uga gudbaynaa iyo Malyuun Maanka. Halkan waxaan ugu iyo dhallinyaradii aad baan ugu mahadcelinayaa. Horta intaana ka gudbin Shuushu, waxaan ku noqonayaa ninkii la oran jiray Kambala ayaa halkan hawl sameeyey. Kambala, haye.
Shushu ka xanaaqa, laakiin muxuu dhahaa? Waa iscafinaynaa.
Come on, I just called her. Habeen Shushu. Shushu, Kampala waa ku jeclahay.
Yaa waay?
Kampala.
Kampala miyaa? Sushi gabadha way saxatay miyaa? Xaaskeyga waaye.
Waryaa Ilaahay qaal, mid baa ku qarxiyey gabadhii waa seexatay, xaaskaygii wey kulahaa. Waa yaaban yihiin meeshaanay daawanayaan. Nin baa la jooga Shushu Cabdulla Kambala bushintu qaniinaya. Haye, waxaan isleeyahay talow Kambaala arrintan ma ka dhabaa mise waa ka jiliin? Maxaa ka qaldan? Xariifkaanaaba iigu daranba. Kambaala waaba gartay.
Guys, hold on, wait, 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 wait. Ninkan Ninkan fiir, yaa waay?
Haye.
Football. Ninkan yaa waay?
Ma arkin wallahi.
Like-
Never seen him. Ugly.
Nin horta Shushu aqli leedahay. Nin saa u foolxun maxaa u dhawaani?
I don't know.
Downgrading waay.
Lacag uu leeyahay.
Lacag maybe gaariga jiraan, maybe Rolls Royce waay.
Let me see. First of all, guys, suudkiisa, suudkood maxaa waaye? Waxaa suud miya?
Suud waxaa qaxootiga gaajada waay.
Suudkee ma soo gashtaa? Wait, suudkee fiiri.
So guys, fiiriya suudkiisa.
Ma runbaa? Waan soo gashtay odaygi.
Look. Jaakadan itself waxaa kasoo bixiyay $500,000 billion. Shirtkan keligiisa 50 real thousand. See?
50 real those.
Oh no.
But like for real, guys.
Haye.
Stylekayga America, like dadka America ugu fiican wax soo chicken gareeyeen. Maxaa
Odayga isla markiiba masayr buu isla dhigay labiska iyo dharkii iyo malaha lacag buu leeyahay xariifkaani iyo sheeko noocaas. Isla markiiba bad kaluu galay, bad kale.
Hay, socks ma u baahnid. Surwaal bes iyo freaking saacad xataa ma rabi. See, that's how styles inaa ahniyow. I don't even know wuxuu dhahay ninka. Bullshit.
Ninkuu ka xanaaqsan yahay. War waa iska jibs.
Ninka bahalku eg. Bahalka. Oh my God.
Wis.
Ayuu kaalo eg.
Ayuu Carlo.
So, okay, camera already. Hi.
Where is he?
Hey, hey. So guys, waa aragtaan, the legend Kambala style muxuu leeyahay oo nin kale oo Shushu weligeed adduun ay ka heli karin uu leeyahay. And waxaa kale ninka foolxumada badnaa.
Muxuu yidhi Buu leeyahay. Ma fahamteen? Anigu ma fahmin. Ninkan magaciisi Maxamed muxuu ahaa magaciisi? Wiisi miyuu ahaa? Wiisi.
Anu magac baa ugu qornaa TikToka iyo ilaawey magaciisii. Weys iyo magac saas ahaa igu qaata, commenti kusoo qoraa. Ninkaan kolba dee nin caana wey, laakiin magacaa ii gooyey. Magac adag markaa magac gaala la baxdid waa dhibaatada, ama magac gaalaba yaysan lahaane magac ajnabi aan Soomaali ahayn waa iga hoos baxay. Laakiin Iswayfa, yes, haddaan soo xasuustay, Iswayfa miyuu ahaa? Ha, wakaa wakaa, ummadeenna maaha Iswayfa.
You don't have nothing to say, right?
I have nothing.
This is the saddest video I ever duubne. Saddest video oo weligan duubne waay. Naan kale ma heli kartiin oo nin foolxun badan aad tahay. Iska cafi un.
Iswayfa ummadeenna maaha. Kulaha naa kale ma heli kartid, neel fool nin fool xun baa tahay, iska cafi, iska cafi gabadha haye.
Sheeg naag kale.
Falxun.
Waa dharbaax shamiya.
Ani.
Gacanta iga deji.
Yaa fool xun. Iga deji gacanta.
Ilaaha isina.
Huh?
Ilaaha isina naagka.
So, hey?
Ilaaha naag kale isina, guys. Problem.
Markaan u fiirsaday barnaamijkan ay ka hadlayaan Isweefa iyo Kambala, xaqiiqdii waxay ila tahay Kambala, Kambala maxaa loo yidhi? Meeshii tahriibka uu ka soo galay miyaa? Bahasha maxay ahayd? Qaxootiga laga soo qaaday baa loogu magac daray miyaa? Dhallinyaradii oo ugu magac dartay Kambalan ka imi, Kambala, Kambala, Kambaaladii u raaciyeen baa u malaynaya. Waayahay, intaasina waa iska kaftan, laakiin saa u malaynaya barnaamijku muuqaal bay ka samaynayeen, wax iska kaftana buu ahaa, wax runa maaha. Waayo, halkan waa kaga gudbaynaa. Fartuun Habi iyo odageeda oo kala tegey aad baa laygu soo dirdiray. Safarna waa ahaa runtii, inaan ka hadlana ma rabin, laakiin 100% muuqaalkaanaan damcay inaan bal wax ka idhaahdo. Muuqaalkaana lasoo dhigay, intaasaa lasoo saaray. Heestaas oo maalmahan hawada qabsatay baa aad loo soo saarsaarayaa. Gabadhan baa lasoo saarayaa oo la leeyahay macnaha gabadhaanu camal ku yaacay iyo jacayl iyo ma fahmaysaa. Anugu Ilaahay qadartiis niyow gabdhaha maba kala aqaani muuqaalkooda, laakiin muuqaalkan gabadhaana la leeyahay gabadhaanu guursaday saan way saan way. Laakiin hal mid baan rabaa aniga wax kale uma soo qaadan, waxaan u soo qaatay inaan idhaahdo war dadkan iyagaa ubad Ilaahay kala siiyey, iyagaa isqabay, iyagaa guur xalaala isku qabay. Haddeer daqiiqadan aan hadlaya inay isku noqdeen warkama haysaan. Muuqaalkan horta waxaan aaminsanaya inuu muuqaal hore yahay, wax hadda aba ma aha. Muuqaalkan waa muuqaal lasoo aad iyo aad hore buu ahaa baan u malaynaya. Laakiin waxaan idin leeyahay xaqiiqdii wax fiican maaha gabadha iyo wiilku hadday kala tagaan in maaragtay lasii suurad xumeeyo oo marba muuqaalo laga keeno oo wax xun laga sheego. Keliya waxa weeye gabar iyo wiil wanaagsan bay ahaayeen, faamil qurux badan oo social mediaha inoogu jira oo dadkaa social mediaha ku jira oo walaalaheen ay ahaayeen, xumaantooda inaan ka shaqayno maaha. Gabadhaa Fartuun walaashay waxaan kula talinayaa iyadii odageeda. Odageeda muuqaalu leeyahay, happy family baan ka daawanayay, si qurux badan buu u hadlay oo sharaf leh. Iyagu inay qurux badnaadaan, hadal wanaagsan ku hadlaan, faamilkoodii ay ahaayeen ahaadaan, dib isugu laabtaan, xaaladdan ay dhammaato waa dantu inoogu jirtaa, because waa qoys muslina oo Soomaaliyeed sharaf iyo qurux ku noolaa. Quruxdii iyo sharafkii inay ku noolaadaan baa aniga dani iigu jirtaa, adigana dani kuugu jirtaa, iyaga laftigoodana dani ugu jirtaa. Laakiin inaad si xun uga hadashid wax wanaagsan maaha. Fartuun halkan muuqaal bay soo dhigtay, maxay ka wadaa?
Naag dee xanaaqday xoogeeda ifur leh waa hadday ku dhahda xataa ma furi adi haddaa lagu furna waa bixi, waa iga soo fakata suu ku dhaho xataa waxaa dheh abu ana xaar iyo dhuuso maa xaar iyo dhuuso soo fakata socon lahaa iga soo fakata maa garta.
Anaa kaaga War way iska kaftamaysaa. Ilaahay markii halla waa la yaabay oo gabdho haddii ay odayga xoogaa isku xanaaqaan oo kala tagaan waaba la isku soo laaban karaa. Gabdhaha kale furiinka haddii la furo iyo mudul gubtay mudul gubtay kama naxo sheekadii ahayd, wax fiican maaha. Fartuun.
Waxaan leeyahay iyo odageeda, labadiinnaba sharaf iyo karaamo iyo cisi baa ummadda ku dhex leedihiin. Inaad social mediaha soo dhex dhigtaanba maba ahaynba, xataa haddaa kala dhaqaaqdeen. Qaladku wuxuuba ka yimiba in la ogaado, in la ogaado tartiib. Dad baa jira inta social mediaha iyagoo wada jooga kala tagaan, xataa la fahmi waayo inay wada joogaan iyo inay kala tageen. Dad noocaasaa jira. Tala ahaan waxaan idinku siinayaa inaad isku soo laabataan. Muuqaalkaygana hadduu idin soo gaaro waa iga walaalnimo, sababtoo ah waxaan jeclahay sidaa u qurux badnaydeen inaad u qurux badnaataan labadiinuba. Ninow, adigaa rijaalah, adiga si gaara haddaan kuula hadlo, ninow, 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 gabadhu waxay doontaa hadday sheegto adaa lagaa rabaa. Soo celi gabadha, soo celi, soo celi, soo celi. Qaab sharaf lena waad u hadashay, rijaal baa tahay. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaadii Ilaahay sheegay waa kugu sifowday. Aad baan kuugu ammaanayaa, si qurux badan baan dhegaystay hadalkaaga, si qurux badan baad u hadashay, aad baan ugu farxay. Ninkaaha kaa ahaado, haddii kale ha kaa saqiiro way dhihi jireen maaragtay reer koonfurku. Ninkaaha kaa ahaado, haddii kale ha kaa saqiiro. Haatan waxaan ula jeedaa ninka raga waa calaamadaha laga rabo reerkiisa iyo sheegitaankiisa. Waxaan arkaya hadal aan aad ugu farxay. Idinkaan wax idinku nahay, ma garanaysaa qaabka aad noo soo dhoweysaan iyo sharafta, laakiin inaad ogaataan waxyaabaha noo gaarka ah ma aha sharaf, qiimana maaha. Waa sax, aad baan kuugu taageersanahay Fartuunay, taladaa qaado. Adigana walaaley, walaashay baa tahay, afkaaga xir. Intii hadda kaa soo baxday oo ah waa kala tagnay, caddayn wax kale anugu maba aragay, waa kala tagnaydaas ha ahaato, wax kale yaysan dib kaaga soo bixin. Asxaabtii iisoo dirdiraysay muuqaaladeeda ama muuqaalada maaragtay reerkan faamilkaana waa kaa, waa ka hadlay, intaasaan ka yidhi. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, aad baan idinka raaligelinaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.